Inkastoon ku sii dhowray, dhici waa heshiiskeennu, dhacdaan istiidsiiyey, dhayaha ka meermeershay.
Aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux la.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan idinka soo salaamayaa bundada labaad ee ugu caalimsan Garowe. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinta caasimadda Bow. U horeen waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga ku bilow. Marka xigta su-aasha caawa waxay ku leedahay: waa maxay hadalkii abid kugu xanuunka badnaa ee aad maqashay?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Niyahow, magacayga Sayid Nuur Cabdilaahi ama Siciid Nuur Cabdilaahi, hadba sida loo garan ogsoon yahay. Niyahow, hadalkii igu naxdinta badnaa ee abidi soo mara ama igu xanuunka badnaa waxa uu ahaa ina aanu xiriirna dhex maray muddo aanu wada sheekeysanaynay, kadib ku heshiinay inaanu isguursanno aniga iyada, igana baxday guurkii aanu ku heshiinay inaan isguursanno aniga iyadiiba. Ereyga igu xumaa kaasuu ahaa, aana ereyo badan ka sameeyey, gabayna aan ka tiriyey. Waxaan idhi: ku dhex lumay xasuustaada, igu dhalisay weydiimo, fikirkana ku dheeraaday, dhigay oo jawaab waayey, hadba gocosho dhiilaabay, waxay dhaafshay dibu raadsay, dhafray adiga daraaddaada. Inkastoon ku sii dhowray, dhici waa heshiiskeennu, dhacdaan istiidsiiyey, dhayaha ka meermeershay, ka furaystay dhegahayga, adoo dhigay jacaylkeenna sidaan kugu dhololayo, haddaad dheegagii la yaabto, dhibtu maaha guudkayga, caashaqaa dhaliishaa leh, dhoohanaanta igu beeray, dhalanroge dareenkay.